Kulanti wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaaday janalka Warqabad News. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo markana hub urursi bilaabay iyo inay difaac galaan kadib markii kooxda Damuujadiid ay maanta iclaamiyeen dilka cid kasta oo dowladda ku diida doorasho qof iyo cod ah oo dalka ay ka dhacdo. Tani maxay saameyn ah oo ay ku yeelan doontaa baa la isweydiinayaa isku soo dhowaanshiyaha laga dhex waday mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka. Haddaba haddii la yidhaahdo hala dilo cid kasta oo dowladda dhaliisha, maxay horseedi kartaa Soomaaliya? Xaggee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa talada dalka la maamusha ay u wadaan? Waxaan idinla wadaagi doonaa hal sano iyadoo ay u harsan tahay muddaxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh in sidaas uu u hadlo islamarkaana nidaam keligiis talisnimo ah dalka uu u horseedo, maxay ka macno tahay? Falanqayn iyo faahfaahino ayaan arrimahaasi idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaargarooba. Maalin wanaagsan, waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha May 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Guddoomiyaha degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, Faarax Cadaani, ayaa waxa uu maanta ka dhawaajiyey hadal buuq badan abuuray, taasoo ku aadanayd in doorashada qof iyo cod cid kasta oo dowladda ku dhaliishaa ay tallaabo ka qaadi doonaan, isagoona shacabka ugu baaqay degmada Kaaraan degan ciddii mucaarad ku noqota dowladda inay disho oo dilkeedana u adeegsato maqar iyo weliba toorey iyo wixii kale oo markaas mucaaradka lagu dili karo.
Fadeexad aan wanaagsaneyn guddoomiyaasha degmooyinka, malaamileyda iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo dad lasoo dirqiyey oo shahaadada xoog loo siina, intaasoo bulshada ka dhacsiina. Leefoo galay, cirbadu isku dhiftay ama kaniini oo wuxuu cunay oo bidhibidhi inuu ayuu cunyey, daraama doolmo ah oo cunyey. Bulshadii wuxuu ka dhacsiinaa doorashada inay daraq tahay. Cid idiigu darqisa miyaa jirta? Guddoomiyaasha degmooyinka dadka ayakaa yimaadaan, ayakaa shahaadada qaataan, ayakaa doorashada u diyaargarooba. Cid la dirqi miyaa jirta? Waa nasiib darro, cid soo dirta lama yaqaan. Argagixisada waa ka xun yahay. Argagixisada dadka qalqal gelinayso asagaa ka xun. Magaciisa waa la yaqaanaa. Insha Allah hay-adaha amnigan waxaa ka codsanaya ninkaas in gacan bir lagu qabto, in la xiro ninkaas. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas in sharciga la hor keeno. Guddoomiyaasha degmooyinka oo dadka dirqinaayo in la hor keeno. Annakaa u qabno, annakaa dacwo u qabno, ka guddoomiye degmo ahaan dacwaan u qabnaa inaan hor fadhiisano, sharcigana wuxuu ka helo u qaato. Annakana haddee wixii nagu caddaadaanna aan u diyaargaloonaan diyaar una. Haddee dhici diido in lasoo qabto, sharciga la hor keeno, guddoomiye kasta wuxuu xukumaa half million iyo in la mid ah. Nimaa bistoolo wadan oo qori wadan oo siyaasi ahayn, xil dowladan aan haynin, waddada uu ku soconaan interlock tahay amba laami tahay, gurigiisana amni yahay, inuu inta miidiya soo fadhiisto oo wuxuu rabo sheego, idinkaa idigala rabaa inaad lafaha ka tuntiin. Qaata maqarra, qaata ula qaata, asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimaduu mucaarad ku yahay. Waa mahadsantihiin. Argagaxisaa soo dirtay, argagixisada u shaqeeyaa, argagixisada u shaqeeyaa. Lafaha inaad ka tuntiin. Degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa. Degmada Kaaraan nin dowladda mucaaradaayo oo been sheegaayo haddii uu deganaado, mas-uuliyadda idinkaa qaadayo shacabka. Asaga iyo gurigiisa waxaa la rabaa inaad bannaanka keentiin oo saldhigga geysiin asagoo dhabadhuus u xiran. Degmooyinka loo ka codsanaya inay saas sameeyaan ayakana. Nin siyaasiya oo ama xildhibaan ah ama musharax ama xil raadinaya waa la gartay. Waxaan u daynaynaa oo ciidan wata, waxaan u daynaynaa hay-adaha amniga u daynaynaa. Laakiin nin sacbooley oo cirbada soo dhiftay ma dhici doonto inuu wuxuu rabo oo ka sheego media ka sheego.
Hadalkan ayaa saameyn weyn abuuray, iyadoo dadka qaarna ay leeyihiin halis weyn oo nidaamka dowladnimada ku dhisan ayay noqon doontaa haddii dowladda federaalka aanay ka fiirsan tallaabooyinkan hadda la qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa hore u sheegay in doorasho qof iyo cod waxaan ahayn aanay dalka ka dhici doonin.
Safar dheer haddaad gelaysa, inaad qodax ku istaagtay iyo inaad ku hantaaturiyootid iyo inaad bahal meel kaaga soo baxa iyo kulli waa suurtagal, laakiin haddaad hantaaturiyootod gadaal u noqoto, safarkii meeshaad u socota gaari maysid. Safaraan u soconnaa, safarkaan u soconnaa waa qof iyo cod. Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod, sida nidaamku qabo, dastuurka hadda noo degan qabo. Aan hadda dib u eegayno qodobada waktigaan la jaanqaad dastuurkeena. 12 sano ka horaa la sameeyey. 12 sano ka hor xaaladdu dalku joogay maanta ma joogo. Kalsoonida dadka Soomaaliyeed dowladnimada ay ku qabeen maanta ma joogto meeshii. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku qanacsanaadaan doorashadaas. Qof baawarka awoodda Ilaaha iskale dadkaa loo celinaa, dadku inay doortaan waaye. War Soomaaliyey, dabarka 34 sano ummaddeena ku xirnay inaan goynaan rabnaa. Kuwa dabarka inuu kusii xirnaado rabo, dhagahood dhagihiina ha u furina. Waa dardaaran odaya dardaarankaas.
Bal kusoo dhawaada falanqeyn guud. Qaar ka mida mucaaradka dowladda waxa ay soo jeediyeen in doorasho qof iyo cod waxaan ahayn aanay dalka ka dhici doonin, iyagoona taageeray dowladda federaalka iyo hanaankeeda doorasho qof iyo cod ah.
Wixii lagu heshiiyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaal ku heshiiyeen waa in dhammaan maamul goboleedyada ay raacaan habraaca jiro doorashada lagu qaban doono, ma fahan? Taasoo ah doorasho qof iyo cod ah. Qofkii hami ugu jiro doorashadan waa soo baxa, laakiin Axmedoobe hadda saa u arkayno, asaa siiriga hayo, asaa albitare eh, asay wax kasta ku dhammaanaan lama rabo. Codka ha furo, dadka shacabka reer Puntland, Jubbaland ha dhegeysto, dowladdana hala shaqeeyo. Feri horta Soomaali haddaan nahay, waxaa waaye mar kasta wax cusub la keeno, waxaa waaye waxaa ka qabnaa xasaasiyad oo ah wixii cusub waxay leeyihiin dadka, oh, saana la sameynaa, oo exaggeration badan ay sameynaa, buubuunin badan. Doorasho qof iyo code wax ka baxsan dalkan ma ka dhacayso. Qof dambe wax yeerinaana male. You have to, waa inaan la shaqeynaa dowladda. Dowlad ayaa la hergelaa, hooskeedaa la seexdaa. Wixii ka badan intaas annaga ma naqaano. 12 sano oo Axmedoobe fadhiyaa meesha, muxuu ka qabtay? Muxuu horumariyey? Jid ma dhisin, isbitaal ma dhisin, wax horumar ma samayn. Hawe adeer, doorasho maba la diidano, doorasho waa la qabanaa, dalka dhan doorashaa laga qabanaa. Amarka dowladdana waddanka dhan ka shaqeynayo, sida ay dowladda u rabto ayay markasta laga shaqeynaa. Annaga horta shacabka Soomaaliya haddaan nahay, ilaa hadda ma maqlin meel laga soo qoray iyo meel lagu sheegay prime ministerkii ayaa loo diiday meel hebel inuu tago.
Wax cad oo la ogyahay weeyaan.
Sug sug adeer, sug, hay qasbine.
Haye.
Meel loo diiday ilaa hadda ma hayno. Prime ministerka dalkan madaxweyne ka yahay oo ka yahay prime minister, meeshuu rabuna tegi karaa, waana u egman yahay, ma fahanti? Wixii kale oo yimaadana waa loo joogaa. Doorasho dalka waa inay ka dhacdaa, include wax kasta war iyo dhammaantiis, you have to, doorasho waa inay ka dhacdaa qof iyo cod.
Doorashada watee noocee wada
Doorasho dadmad iyo teendho waa ka dhamaatay dalkan. Doorasho qof iyo code, qofkii horumarka dalkan hayo waa inuu doorasho qabtaa.
dil qabo waayna?
Waa la qabanaa, haddiiba ka saar bacdi mugdi hanaga gelina. Doorasho waa la qabanaa, waa la qabanaa. Adeer, wax ceel ka dhacay oo hadda muuqdo uma jeedo. Axmedoobe guddi ayuu xalay magacaabay. Guddigana kolley dee qof maamul maamulo oo meel joogo wuxuu magacaabaa soo ma, laakiin doorashadu xilligeedii weli ma lagu dhawaaqin, dowladdu kumay dhawaaqin. Laakiin doorashada markii lagu dhawaaqo maamul goboleedoo dhan doorashaa ka dhacayso. Midda kale, Axmedoobe hadda dowladda waxa gooniya ay ka samaysan ma jirtaba. Labadii sano u horeysay wuu la shaqaynay. Hadda waxa uu odaga shirkii socday ee u socday maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo cimaamad inuu qaato iskaga baxo, ilaa hadda waa macnaha wax gooniyo asi laga helay ma jeedna mugta fahant. Wixii uu qabo iyo waxay la tahay shirka inuu ka sheegaa la rabaa oo yidhaha saan iyo saan iyo saan rabnaa.
Hadduu ku qanci waayo ka hor?
Haddii sug, haddii macnaha oo macnaha warkiisa la dhegey, waa la dhegeysanaa qasab. Madaxweynaha waa dhegeysanaa, barnaamijka waa dhegeysanaa meesha. Sug adeer, sug. Maba
Madaxweynihii hadduu ku dhegan yahay doorasho qof iyo codaa rabaa, wixiina maangalay ahayn, soo xaq uma laha inuu shirka ka baxo oo deegaankiisa wuxuu rabo ka qabto?
doorasho qof iyo cod waa dhece. Su-aashaas badan wax badan ay ugu soo celcelisay. Dalkan doorasho qof iyo cod eh waa dhece.
Yaa kuu sheegaya in dhicis?
Teendhada muwaadin Soomaaliyeed ahay waa sheega adeer.
See ku ogaad? Maxaa ku xaqiijiyay in dhicis?
Sug, muwaadin Soomaaliya ahay waxaa macnaha wixii lasoo maray iyo meeshii la joogi jiray markasta ma la jooga waa may. Doorasho qof iyo code dalkan waxa ahayn ma ka soconaan.
Marka laga soo tagana muwaadin,
Adeer, ha degdegin. Doorasho waa dhacaysaa, madaxweynaha yiri, prime ministerka yiri, baarlamaanka ka shaqeynaya.
madaxweynaha yiri waa miya?
Sug, Madaxweynaha ku dhawaaqay, madaxweynaha waa hogaamiyaha ugu sareeya dalkan waaye. Madaxweynaha ku dhawaaqay waxa waaye sharciyada iyo habmaamuuskii iyo wixii loo qaba lahay waa la soo saaraa, waa soo socdaa, degdegin sug.
Aad baan ku gartay xilligii mucaaradku ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh.
Thank you. Horta Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyo mudane Axmed Madoobe waa saaxiibo. Ilaa haddana wax meel ay ku dagaaleen iyo meel ay kula tageen iyo meel ay isku fileen annaga ma hayno. Laba nin waa saaxiibo oo siyaasad saaxiibo ku hayo waaye. Midda kale oo ah xilligii Kismaayo oo Farmaajo madaxweyne ahay, Xasan Sheekh iyo wuxuu la shaqeynaya Axmedoobe, mabaad isku tiimay ahayn. Siyaasaddu sideedaba ma laha saaxiib joogtaa, saa la socotid, way leedahay dan joogtay. Hadda Axmedoobe iyo Xasan Sheekh wax problemo dhex taagan ma leh. Wixii fikrad oo kala duwan oo aragti kala duwanaashane guddiyaa jiro, guddi technikaa jiro, waa la xalina insha Allah. Thank you.
Marka xaalka intuu ku dambeyn karaa sileeda?
Waxaa leenahay rajo fiican. Waxaa leenahay ummadda Soomaaliya hadday nahay inay waxaan dhan ay isjiid ka bacdi in waxaan ay noqoto qurux, dowladnimo hore u dhaqaaqday, picture fiican oo dalkan uu ku farxo insha Allah ayaa waxaa heli doonaa doorashada soo socota. Jubbaland iyo Puntland horta wax goonihoo laga helay ma laha, waxayna ka mid yihiin maamul goboleedyada dalkan ka jiro. Laakiin hadda labada ay xustay oo ah Jubbaland iyo Puntland, in fact hadday wax qabaan ay wax ku taageen, especially gooniya ayaga lagu riixayo, waxaa u furan inay madaxda qaranka la hadlaan, ay yimaadaan, ay dhahaan waxaan iyo waxaan anaga aan haysto, waxaana nagu dulminaysaa, waa okay. Laakiin in oo la baxo, la tago meelihii ay ka talinayeen, ay yidhaahaan haddana dowladda federaalka xaqii maamulka hebel hebel ee ku tumanaysaa, uma jeedno. Waxa ma ii sheegi kartaa adi waxa laga halee waaye Koonfur Galbeed, waxa laga halee waaye Hirshabelle, waxa laga halee waaye Masar Qorqoor oo ayaga laga haleey maxaa? Ma fahanti? Labadaas nin haddii rabaan xalka Soomaaliya in lala kulmo nin gaal ahoo diyaarad helicopter ku tegey Kismaayo ama Garoowe kuma jiro.
Haddii kuwa
Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa waa inay yimaadaan madaxtooyada Soomaaliya. Soomaaliya waa halka loogu taliya madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtaan waxay qabaan.
oo ku fahmay, ma waxaa rabtay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo Puntland iyo Jubbaland kala xukuma inay noqdaan sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo wixii dowladdu ay la timaadaba haddii sharci iyo sharci darro ay yihiinba in haa dhamartaadi
Adeer, horta qoladiina wariyaasha waxaa la shaqaysiin meelo kalaa u malaynaa. Sababtaa u leeyahay maxaa ma taqaannaa? Shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ka dhisan mid mid ka weyn ma jiro. Mid kastaba sharciyad dowladeedu ku dhisan yahay. Sog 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 sog, awood dhamaysta warkaadi.
oo kala awood badan yihiin, laakiin
Mid kasta sharciyadda dowladdu ku dhisan yahay, sharciga qof ka sarreysana male. Waxa ka fiiri kala duwanaashada iyo ra'yiga waa gooni. Haddii ra'yi waa la kala duwanaan karaa, waxay qabaan miiskaa soo saaraan, waa la karkarina. Haddii hadda oo macnaha dowladda ay leeyihin cagta ku istaagay, dad badan loo saara, waa la dhegeysana. Waa u diidaan in la dhegeysta ayaga.
waddanka federaal waaye, hogaamiye kasta in deegaankiisa wixii laga rabo in u doodo maxaa diidaya? Jubbaland wixii dadka deegaankiisa ay rabaan, Puntland sidoo kale, waddankan oo federaal yaa soo moogid.
Yes, hadda xaaliyan horta federaal waa Soomaaliya federaal waaye, laakiin federaalka annaga dhib ma ogiye. Soomaali haddaan nahay waxa ku qabno male. Ani Soomaaliya oo dowladda oo awood leh ku noolay aa soo maray, ma fahanti? Haddaa xasuusta waayihii dambe horoo la soo maray oo dalkan oo soo maray, sug, oo dalkaan soo maray, sug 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 sug.
Awooddaas iyo muqoonid maxay tahay soo ku dambaysa?
Federaal waa dhibaatada ugu badan oo ee dalkan uu leeyahay. Annaga haddaa Soomaali nahay, federaal waaba inaan ka gudubna. Federaal ninkii noo sameeyaa waa Meles Zenawi, waa tegey, ma fahanti? Federaalka dhan la sheegayo waxaa soo buubuuniya, soo qorqoro, soo kukuusay waa Etoobiya. Meles Zenawi waa keenay. Ma u baahnin, sug ustaad, sug, warka dhamayst. Ma u baahnin wax federaal yidhaha right now. Anaa ku dhaha aa Soomaali nin, sug, aa Soomaaliya qof Soomaaliya oo codkiisa ku hadlaa soomiye, federaal ma u baahnin.
Maxaa u baahan nahay?
Annaga waxaa u baahannahay dowlad dhexe oo awood leh iyo 18-kii gobol ee dalkan lahay in maamul loo sameeyo, 18 guddoomiye gobol. Sababta maamul goboleed waa ku wareernaya saaxiibo, in la jijibiyaa jeclaa.
Waa heshiis waa soo
Heshiis waaye, laakiin fiiri, 20 years hadda aad sooma dhihin federaal, 20 years madaxweyne maamul goboleed sooma dhisno, maxay soo kordhiyeen? Fiiri maamul goboleed, fiiri maamul goboleed kasta madaxweynaha joogo Wuxuu ku dhammaadaa kuna asiga asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa.
Waxay soo kordhiyeen in madaxda dowladda ay hor istaagaan haddii lacalla ay sameeyaan muddo kororsi, haddii waddanka iska joogaan, haddii sharciga jebiyaan.
Maxaa laga faa'iiday?
Waa cidda keliya ee maanta hor istaagi karto. Faa'iido maaha iyada taas.
Madaxda dalka ka talisa, Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeeyo, maba rabaan. Waxay rabaan, wuxuu dhahaynaba doorashaa la rabaa, doorashaa loo diyaar garoobo, doorashaa qabanaynaa.
In lagu heshiiyo maaha marka noocay noqonayso yaa ku heshiiya marka mafilada waxay rabtaa la qabanaa mise?
Insha Allah waa lagu heshiinaa qaabka doorashada u dhici doonta dhammaan Soomaalida oo dhan iyo maamulada iyo dowladda dhexe, insha Allah waa la heshiina.
Okay, Jubbaland hadda already waa wax iska cad sida in doorashay qaban doonaan guddiga la magacaabay. Haddii ay qabtaan sidii dhacda 2019-kii, Axmedoobe lasoo doorto, dowladdana wixii xilligaas samey jirto oo kale ay samayso, warqaday soo saarto, ay tiraahdo ma aqoonsani, soo lama dhihi karo waa jugjug meeshaadi joog? Xasan Sheekh wax uu soo kordhiyey ma lahane, keliya Farmaajo uu bedelay, waa xaaladda xaaladdii waay.
Somana adi horta waxaa isaga kaa qaldan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleeda isaga kaa qaldan. Dowladda dhexe waxay leedahay halka ay uu aadaya waddankan waxaa maamula dowladda dhexe, maamul goboleed dowladda dhexe waxaanay raalli ka ahayn oo wasaaradda arrimaha gudaha raalli ka ahayn oo wasaaradda arrimaha involve ku lahayn, waxay ka soo baxa sharciya maaha.
Haddiiba aad leedahay sharciya ma ahan, soo meesha ma ka bixayso maamulada shaqadii loo idmado ah in dalka federaal uu yahay, maamulka la dadejiyo, maamul goboleedka go'aamay leeyihiin, masiirka dalka iyagaa lagala tashtaa inta badan, haddii doorasho ahaa leh, haddii wax kale ahaa leh. Soo kaaltaas ma inaa dafrayso u muuqato?
Maya, waxba wax hadda filayna hadda malaha. Doorasho waa dhacaysaa ku dhahay, hadda wax ka helaynaa doorashooyinka Soomaaliya. Dalka doorasho way ka dhacaysaa,
Okay, garta ha dhacdoba, Axmedoobe haddii uu doorashadiisa oo qabsado maxaa dhici karaa kula?
meelay ka shaqaynayso ma laha. Haddii Axmedoobe sugaya adi, haddii Axmedoobe doorasho qabto oo ay doorashadaas wixii oo buubuuni jiray, wuxuu iska qoran jiray ay noqdaan, adeer meel ay ka shaqaynayso ma laha.
Hore u qabsaday leesmaa.
Axmedoobe 10 sano haystay oo ka telinay hadda, I think 10 oo more ma ogi, laakiin oo ka telinay meesha la yidhaahdo Jubbaland. Wuxuu degi la'yahay caasimadii oo Jubbaland ee ku lahayd ee magaceeda maqa Bu'aale ayuu tegi la'yahay. Ma fahanti? 30 kilomitr magaalada ma tegi karin intuu ka maamula Axmedoobe. Axmedoobe waxay dantiisa ku jirtaa in dalkan doorashada se u socoto oo qayb ka noqdo, adeer.
Marka waa sida filada ay rabto oo qaybka noqonaysa.
Ma doorasho waa inuu diyaar garoobo Axmedoobe, qof kastoo maamul kasta
Already waa qabanayaa doorasho mid dadban uu qabanaya soo.
waa doorashada dalka se u dhaceyso, maamul kasta waa ku qasbiya inuu qabto, insha Allah.
Marka aa gartay, hadda dowladda maxaa tallaabo u furan? Xaalka waa cakiran yahay. Jubbaland waxay leedahay xiriirka dowladdu jaray, aniga doorasho madax banaanaa qabsanaa, meel cakiranoo xaalka joogaa. Hadda dowladda si xaaladda loo qaboojiyey maxaa looga baahanya? Ma in xaaladda looga sii daro mase tallaabo kale ku muuqataay?
Maya, xaaladda in la dejiyo oo laga odayeeyo oo sulux la raadiyo, oo hadda waxa la isku haysto waa qaabka ay doorasho u dhaceyso soo maha, in doorashadaas ay dhacdo oo la faysgareeyo sidii dalkan doorasho qof iyo cod u dhici lahayd, waa in macnaha laga shaqeeya. Ma fahanti? Wax kaloo hadda taagan male, wayna dhacaysaa insha Allah biidni illahi kariim. Kolley waxaa igu maqaala inay halkaas tageen niman xildhibaana iyo qolo wasiiro dowladda ku jiro ay tageen ayagoo raadinaya xal. Xalkuna in la raadiyo ceeb maaha, in xal la helo, in laisku soo dhowaado, fiiridda haddii wax jiraan la kala saxo waa muhiim.
Sax.
Wada hadalna ceeb maaha. Dowladda still waxay raadinaysaa xal si hal jiha loo wada raaco, laakiin ninkan Axmedoobe uma muuqdaba xalka. Waxaa u muuqda kursigaasi inuu iska yeersado sidii waxa u magacaabi lahay oo u magacaabo, mafahant? Warqadii iska qorto qofkuu rabo, dad xildhibaanada iyo doorashada dadka oo iska abaabusho, mafahant? Waxaasuu rabaa, laakiin ma dhacayso. Waxaa dhacayo halka dowladda ay rabto ayaa markasta guuleysana.
Ugu dambeyn oo kusoo gabagabeynayaa, muranka doorashada haddii uu dheeraado, xaalkuna uu saan uu sii ahaado, ma kula tahay in Muqdisho iyo gudahaan Soomaaliya ay ka abuurmi karaan badbaado qaran? Aad og tahay dowladdii hore wixii dhex maray, xaaladduna ay aad noqon doonto oo ugu dambeyn in la isxabadeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekhna wixii doorashaa oo hoos fadhiistay Jubbaland iyo Puntland.
Saaxiib, horta waxaa umalayn horta nin yaraa tahay. Soomaaliya inay mar dambe qorox isku qaadato oo laysla dhacaa ma dhacayso. Doorasho waa dhacaysaa. Dowladda, madaxda qaranka doorasho waa ka go-an tahay, ma fahanti?
U malaymaya marka in problem weyn uu jiraayo. Ballantii madaxweynaha ay ahayd xilliga doorashada qof iyo cod. Annaga Soomaali haddaan nahay, shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaa u baahan nahay qof iyo cod. Dadku waa inay doortaan qofkuu rabo. Dadku waa inaan loo yeerin loox ilmaha looxa iyo meelaha laga soo arooriyo, nimanka maqaayada laga soo arooriyo waa dhammaatay. Adeer, hami ma leedahay? Meel ma socotaa? Soo sharax magacaada, waxaa ku soo qoro procedureka waxaa martaa doorashada loo deji. Muwaadin hataa xaqa u leedahay, laakiin kaalay ii sameey ma dhacayso, ma fahanti?
Maxay kula tahay? Bal fikirkaaga arrintan nala wadaag. Guud ahaanna waa naga intaa warkiiod kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada qodobadan ka soo hadalna wixii fikirkaaga ah. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.